Ani ma dacweynin. Live maalin walba soo furtaa, video soo duubaa, soo dhahaayo waxaa laygu haystaa tiis Istaahil ku saabsan oo warqadaa laysoo diray oo dhahayo si sheegay waa mogtahay. Amoore WhatsApptiisaa raadiyey, waa helay. Luuqaan tala hadla, waxaan ku dhaha: "Walaal, media ama Soomaalida oo TikTok waxaa u sheegto in aniga tiis aniga oo igu saabsan in lagugu haysto oo warqad ah lagu soo diray. Marka warqadda may tusi kartaa?" baa ku dhahay. Wuxuu dhahay WhatsAppta ta wacay, wuxuu dhahay hadaaye maya intuu soo diraayay. Waxaan ku dhahay: "TikTokta ta sheegtee arrin aniga igu saabsan oo Istaahil ku saabsanaa dhahdee laygu haystaa oo dhibaatadaas ay haysataa dhahdee aad dadku u sheegtay oo Istaahil ku saabsan, arrin tiis Istaahil ku saabsanaa laygu haystaa oo dacwadaa dhahdee." Waxaan ku dhahaa: "Walaaltee, wiil walaaltee tahay, walaalo, ii soo dir warqadda aan arkaan." Ku dhahay: "WhatsAppta iigu soo dir." Wuu diiday, wuxuu yidhi makuu soo diraayay. Warqadda haddaa rabta inaa aragto caadi ah isku aragna ani adi. Waxaan ku dhahay: "Diyaar waa isarteenahay, Baarliin waa kula joogaahe, hadda inaa isaragnaa rabaa, diyaar ma u taha?" Ku dhasaa warqadda ii tusto. Wuxuu yidhi: "Mashquula ah hadda, ani waa mashquulsanaa, fiidiyoyaa duuduubanooba, waxbaan ku mashquulsanaa, mashquula ahay, jaanis mahaay." Macnaha ee dukaan hebel aan tagi, dukaan hebel tagi, dukaan hebel taasaa warqadda maaragta aan tusee. Oo waxaan ku dhahay warqaddii oo TikTok ka sheegto aa leedahay arrinta Istaahil aa lay u haystaa, tiis Istaahil ku saabsan aa lay u haystaa dhehaysaa eramoore oo aad TikTok ka sheegtaan ku dhahay iyo live-ta WhatsApptan taasoo wac itus baan ku iri baa, maadaama arrinta aniga i qusayso aad igu soo lifaaqday, itus intaa WhatsAppta taasoo wac. Waa idiidoosaa baan ku dhahay. Caadi aan isu arkayna, caadi markaan isu aragnaa ku tusaa baa i dhahdaan dhaha. Caadigina haddaan taa haddaa caadigina diyaaraan u ahaa inaan is aragnay martaasaa itustid haddaan ku dhahoon taa yeelanay, mashquul ahaa idhahoosa aan dhaha. See wax u wadaa walaalow? Soomaali Maxamedey, nintaas iyo anigaa qaldan, wiilkaas walaalteeya ee shalay aan isbaranay, wanaagka isku baranay, iyo aniga yaa qaldan? Soomaaliye, yaa qaldan? Inoo tala tar qaada. Tiis Style ku saabsanaa lee u haayaabuuba dhahayaaye. Haddaan tiista inta WhatsAppta tawaco aan ku dhaho: "Walaalow, tiista aniga igu saabsan ee TikTokta aad ka sheegaysid ee Soomaaliya oo dhan ee kuu jeedo oo Istaahil oo ku saabsan yahay arrintan aa laygu haystaa aan leedahay, itus haddaan ku dhaha, maxaa iigu diiday baan ku dhaha. Iisoo dir aan ku dhaha, iigu diidaysaa maadaama tiista aniga igu saabsan yahay aniga iga hadloosid. Haddaan ma rabi inaan kuu soo diro, inaa isaragnaa rabaa ha igu dhahdaan dhahay. Haddaa inaa isaragna haye diyaar waaye aan ku dhahana, maxaa u diidantaan ku dhaha. Mashquul ahay, waxbaa duuduubana, waa mashquul ahay ii leedahay waayo aan ku dhaha. Walaaltee weliba mashquul ah, waxbaa duuduubana, waa inaa isaragna hadda ma raba oo igu yiri meel hebelta doono, dukaan hebel u tag. Dukaan hebeltii aan tagay, waa weydiiyey: "Warqadaas amaroma idin soo diraan?" Dhahay. Maya igu dhaheen, maba wiilka oo dukaanta joogaba ma jooga oo ka shaqaynaya kasheetee. Soomaaliya aniga siyaa qalda marka wiilkaas walaaltee. Adduunyada waa laga tagaa, dad walaalaa leeyahay, wiil walaaltee waaye, muxuu saas dhan iigu xumeynaa? Waaye sabab uu media uu sheegaa uu leeyahay arrinta Istaahil, artist Istaahil aa lagu haystaa, dowladda Germany igu haystaa, muxuu dhahaa? Haye, arrinta Istaahil oo lagu haysto uu TikTok ka sheegay, marka anuu Istaahil aa luuqata wacay oo aan ku dhahay: "Walaaltee, arrinta lagu haysto oo aniga igu saabsan itusi, aan kula arko dhibaatada iyo warqadda aa sheegaysid." Haddaan dhaa, muxuu iigu diidaa? Soomaaliya, maxaa ka fahanteen arrintaas? Maxaa ka fahanteen? Waayo oo WhatsAppta iigu soo diray markaa dhaa u diiday warqadeeda oo aniga iigu saabsan aad ka sheekeynaysa TikTok, aad ka sheegaysa TikTokta iyo Soomaalida dhexdeeda media. Haddii uu markuu soo diraya igu dhahna waayo oo aragtiyaan kuu tusaa uu yiri. Aragtidii haye diyaaraan u haddaan dhahan, wuxuu yiri mashquula ahay, fiidiyoyaa duuduubanaya, ani jaanis ma ku waayo, mashquula ahay. Tasheetee Soomaaliya, maxaad ka fahanteen arrintaas? Soomaali Maxamedey, maxaad ka fahanteen arrintaas? Maxay idinla tahay? Waa idin soo qabanaya, hal hal u sheegay waxay idinla tahay arrintaas. Ani midda kale wiilkaas ma dacweyn. Dadka dhahaaya waa dacweyse iyo saan waa, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ma darat, aniga ma dacweyn, ma fahantay? Asile waxaas sheegay arrintii asile ku saabsan tahay. Soo dhawaada. Haa, soo dhawaa baa.
Abaa, ma fiican taha? Fuusta Inay taa fuusta inay taa amoore warkiisa waa dareemaya, ma fahantay?
Waa fiican. Aye.
Oo Istaahil la raadiyaaye waana ku dhiiqata haddaaba ka hadashaa ku mahadsantaha caawa horta oo aa shaki baxnay.
Abaa, ani ma dacweynin. Okay, das aniga abaay, fiiri abaay, ani ma dacweynin wiilkaas walaalteeya. Amoore waa wiil walaalteeya, waa dad maaragtay wanaag, dad walaalaa nahay, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay?
Otay abaay, ani ma dacweyn resiisanta meesha lama lay maqlaa horta shaashadaa lay qaraac abaay, ani ma dacweyn.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Waa mahadsan tahay. Intaasaa rabnaa ka jaahil baxna, waana mahadsan tahay.
Otay.
Been iyo dacaayaduu raadinaya.
Abaay, midaan kuu sheega abaay, inuu been raadaa inta la ani ma odin ku dambaabi tir, laakiin abaay, midaan kuu sheega tarta meesha taala hadda ka hadla. Abaay, fiiri abaay, ani horta ma dacweyn, Ilaahay baa igu od, anaaba lay dhibaateeya lay dacweeya mar walba, laakiin ana mooro wiilkaas walaaltay ani maana dacweyn abaay. Taas markii laga soo tagana, asaa inta soo fadhiista miidiyaha oo publictada soo fadhiisto, wuxuu dhahay style arrin ku saabsan baa laygu haystaa buu dhaha abaay, asaana soo duuba mase waa beentay. Markuu fiidiyoodii aana arkay inuu live soo galo oo arrin style ku saabsana lagu haystaa uu dhahayo, styleshuu sheegaya in aniga ahay oo fiideo ahaana usoo duuba abaayo, luuqaanta waca abaayo macaanta, WhatsApptiisaa raadiyey, luuqaanta waca abaayo. Waxaan ku dhaha, Amoro walaalo, TikTokta waxaad ka sheegaysid oo Soomaali u sheegaysid aa leedahay style arrin ku saabsanaa lagu haystaa oo dacwada aa leedahay, aboo warqadaas aa sheegaysid ma arki karaa baa ku dhaha, mii tusi kartaa? Ii soo dir inaa arkaa u baahanahay. Ani layma soo dirin, adi lee laguu soo dira saa sheegtee, ii soo dir inaa arkaa u baahanahay, maadaama kiista istaahil adoo kugu saabsan yahay ay dhahoosid, anna waa lagu haystaa ay dhahoosid oo adigana lagu haysto tiis ani igu saabsan, walaaltayo inaan kula arkaa u baahana arrintee ii soo dir abaa. Ceeb miya?
Maya.
Wuxuu igu yiri maanta oo indhaha iga saara, ma kuu soo diraayo, ma kuu soo diraayo WhatsAppka, ma kuu soo diraayo WhatsApptaan tawacaya.
Adi Hadda waa fahmay. Adi hadda shaqo
Idhegeysee horta abaa macaanto, idhegeysee, warkayga si fiican u dhegeyso. WhatsApptaan tawaca, meel kale tama wicin, xataa public igu tus ma dhihin, WhatsApptaan tawacay. Waxaan ku dhahaa WhatsAppka igu soo dir, ma kuu soo diraayo buu yiri, WhatsApp ma kuu tusaay. Okay.
Kannst du langsam reden?
Okay.
Adi hadda marka wuxuu sheegaya beri style, wuxuu sheegaya ninkaas beriyaa ka taa.
Ha.
Shaqo kuma lihi.
Idhegeysee, idhegeysee, WhatsAppta igu soo dir maantaa dhaha moota aa wacay, ma kuu soo diraayo uu yiri. Waa naxay markuu saas ila hadla, ma kuu soo diraayo markuu dhaha waa naxay. Okay, waxaan ku dhaha martay warqadiina artaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad sheegaysidee walaalow, media aad sheegaysid oo Soomaalida u sheegayo sidee inaa artaa u baahana, maadaama wixii ani igu saabsan yihiin, say igu tusi kartaa marta haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto? Martaasoo dhaa waxaan kugu tusi karaa inaan is aragno, aad ii imaado, aan caadi isku aragno.
Shuruudooba ku xiraba.
Aa, martaasaan dhaa okay, dhib male, waa sarteenaa, diyaaraan maanta ahay, maanta diyaar ma taan dhah, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar ma taan dhah, oo ii tustid warqadda marka haddaa video, haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirta aad diiddo WhatsAppta. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanahaane.
Alcamuum asaga soo dhidhistay, waana mahadsantahay.
Dhibaatadaana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marka aan is aragna dhaha, aragtidii uu sheegay aragti ahaan kuu tusaa markuu yiri oo aragtidii aan ka yeelay inuu hadduu WhatsApp, hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp iigu soo dirin tiista uu sheegayo oo aniga oo aniga igu saabsan oo asaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu iigu soo diray uu diiday ee uu iigu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay, diyaaraan ku ahay, intay isku arkeena xatee kugu imaada aan dhahay, oo haddana diiday oo wuxuu yiri mashquulaan ahaa, fiidiyoyaan duuduubanayaa, chance maba haayaba.
Okay, style adi wax iskuma ogid maahano, adi wax iskuma ogid, wax uma geysan.
I dhegeysay, markaasa waxaan dhahaa walaalkeeyow, chance ma haya, maxaa u leedahay waaye macnaha. Markaasuu igu yiri dukaan hebel u tag itusi dukaan hebelkaasaa u diree aa ilo oge. Waa yaabay markaas, wuuna iigu damiyey dhibaatada dhan adaa ii keento igu dhaa, wuuna iigu damiyey dartaabaa dadka iigu dhibaateeyeen buu dhaa, wuuna iigu damiyey.
Asilee sheegay, asilee wada warkaas. Hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn style maa saas yeesha, amoore may kusoo jeestay, in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanayn, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga igama gelin inaa aasaa samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay oo ka yaataa, adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaaw.
Abbaay, macaanto waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba lebe ituse, anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo diraa ta baryaayo ii diido waabe. Tiistaan aad ka sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid style darteeda lagu haystaa u leedahay, style oo ku saabsan yahay u leedahay. Amoorow, aniga WhatsAppta iigu soo diray warqadda aan kula arkay, ani weli ma arkin, aan badhowaabe maadaama
Intaas inaa ka duub, intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlayo.
Uu iga diiday abaay, ka waran. Uu yiri markuu soo diray maxaan duubaa baa hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn karaa abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Soomaaliya u cadeeyay abaay.
Haa, intaasaa lagaa rabay.
Haa, aniga WhatsApptaan ka wacay, WhatsAppta hadda daanto haddaa WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga abaay, wuu igu dacweyn karaa, hadhow dhibaata ii imaan karta. Ani gabar mastiina luuqadii ma aqaan, dad badan ay dacweeyo oo dhibaateeyay abaay.
Haddana hadhow haddaa codtiisa duuba oon soo dhigo, hadhow igu dacweyn karaa abbaay. Maxaaba duuduubo ii tahay ani laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaa WhatsAppta ta wacaan u dhaara karaa oo maantada aan waa xataa weydiiya style soo wacda dhaha waa wac WhatsApptaan ta wac. Waxaan ku dhaha walaalkay macaana waa WhatsApptaan taa soo wacay, waa istaahil, aniga istaahil waaye. TikTok waxaa ta sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagugu hayste, ii soo dir waraaqada. Waa ta codsada wallahi, warqada aan kula arkay ii soo dir baara boo, maadaama tiista aniga igu saabsantaha oo adi lagugu haysto, adi lagugu haystaa dhah, ii soo dir. Wuu diiday abaay, ma kuu soo diraayo buu igu yiraahda, ma kuu soo diraayo.
Adi Soomaaliya ka hor caddeey, adina Soomaaliya ka hor caddaysa wixii jiro waaba isku dhamaataba.
Okay, bara baro. Ninkan waxuu iga rabaa asna meesha maqaayadda la dhib badana aamus muqulo maqaayadahan saanaa ku nacay tana dadkaan aamus lay ku dhahayaan.
Tartiib. Tartiib dhimaa, tartiib waada la fiiri. Soomaaliya ka hor cadeey moogta istaayil intaas ay igu samaysay biidaa i dacweysay. Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaali waa qancisa, waa ka hor cadaysa caawa maano. Wax kale maba jiraanba.
Sax.
Tartiibkaa marka baashaa la baayo ka dhamaan warkooda dadkaan.
Waaba la yaabanahaba, wuxuu saas dhan u sameynaya la yaabana ya.
Views oo ka arka midha intaasoo views ka raadiyaa u maleeyay istaala ee nabtaa been iga sheegtaa waxa igu dacweydaa ah waa war waaweyn uun galaba asaa midhaa baxar ku galaaba haddii waxaa baaritaan lagu sameeyo.
Maya, ani fiir abaayo.
Ileen doonta igu dacweysanaya.
Idhegeyso, idhegeyso abaayo. Ani inuu oo istaahila i dacweyso hortaa soo dhahaya ma arkin, laakiin tiista istaahila laygu haystaa buu dhaha. Arrinta istaahil ku saabsan baa ani laygu haystaa oo dhahayaan fiidiyoodiisa ka daawaday abaayo. Marta waa wacay maadaama arrinta tiista lagu haysto oo aniga ay tahay oo aniga igu saabsantaas soo asi sheegay abaayo ii soo dir. Haddaan dhaho qalad maan leeyahay, kuu soo diray muxuu iigu dhahaa ani oo WhatsAppta anta waco ii soo diraan dhah oo muxuu igu diidaa?
Adi waa garbax.
Waayo waa igu diidaa.
War adi waa mahadsantaa, waaba garbaxde. May, waa garbaxda, waa mahadsantaa. Asagana waa wacda, Soomaalina waa u cadaysa maano.
Haa.
Mac salaama dha marka gabuga dha meesha warkiisa dhan.
Istaahilay og salaam saaxiib.
Waa kaa qaada baa.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan kor uga bax. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahante. Waa dadaashay, waxaa samayn karta waa samaysay. Waxaa laga yaabaa inay wax oo iska alifaan inay tahay, ma fahante, oodan waxaan oo dhan shaqo ku lahayn.
Ay, maya, sidii abaayo inta soo fadhiisto media oo dhow waa soo maan abaayo istaahil arrinteeda waaye. Adi ma dhegeysanoo si fiidiyoodiisa iyo leefkiisa soo ma dhegeysan?
Wax yar, wax yar, wax yaraa ka dhegeystaa.
Haddaad dhegeysatay soo ma dhahow istaahil arrin ku saabsanaa laygu haystaa soo asi ma dhahow?
Haa.
Ee ote ana WhatsApptaan tawac waxaan ku dhaha arrinta ana igu saabsan aa sheegaysid walaal media.
Kor uga bax abaayo.
Kor uga bax.
Warkiisa dhan.
Muno ila hadal dacwo iga soo gudbiso asaga cad ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay istaahil arrinteeda laygu haystaa oo laygu dacweeyey, istaahil arrin qusayso baa ani laygu haystaa buu dhahay oo arrinteeda aa laygu haystaa.
Haa, hadda booliska warqadii soo dar ma dhihino he.
Aa, oo istaahil arrinteeda ku saabsan saasuu dhahay.
Haa, marka qof ani dacwaaba kuu qabaa oo waa isoo dacweysaaba ku dhehee, booliskaaba warqad isoo diraaba dhehee, haddana qofkii aa ka tabanaya maa dhaha ila kulan i arag aa is aragna ma dhaha, ma dhehaysid?
Gabadhaan ma ifahma socdoon fahansiid gabadhaan abaayo.
Way ku fahansan tahay.
Aniga abaa ifahan muno abaayo, asaga ma dhihin istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay fiidiyoodii si fiican soo daawo muno. Asaga wuxuu dhahay istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray inaa istaahil arrin ku saabsan dembi istaahil lagu haysto ku saabsan baa ana laygu haystaa oo laysoo diray oo istaahil kula faaqan saasoo asi dhaha.
Arrin ku saabsan
Mii fahanta adi? Laakiin toos istaahil ay dacweyso u sheegta ma dhihin asi.
Okay.
Maadaama meeshaan ka sheegay media uu ku yidhi arrin istaahil ku saabsanaa laygu haystaa, istaahishi waa aniga, istaahishi waa aniga uu ka hadlaya.
Waa adiga.
Marka aniga baa WhatsAppka ta waxaa ku dhaha walaal ii soo dir warqadda oo aniga igu saabsan oo adiga lagu haysto. Ee wuu diida dee walaal, maxaa ka fahantay marka arrintaas? Wuu diiday, makuu soo diray?
Ani ahaanteeda waa filin lasoo dhoodhoobta, ma fahante?
Haye.
Haa, inaa waxaa la rabaa dadka lagu jahwareeriyo, soo kor uga bax.
Haye.
Saahilow, adaa la rabaa sumcadaada in lagu dheelo, iska daa.
Kor uga bax.
Aduu beentaa naga dhigaa.
Hadda u daata waxaa ku dhahdiin gabadha haddii aad run sheegaysid oo warqadda maaragtay way kuusoo tardhigata WhatsAppkii taasoo wacda warqadda iisoo diray ku dhahday u dir ku dheh. Haddaa run sheegaysid saasuu qora. Haddaa run sheegaysid istaahil arrinta u dir ku dheh, ama gabadha haddaa xataa inaa WhatsAppka uu dirta aad diidan tahay, Caadi ula kulan oo warqadda tusi ku dheh. Intaasaan iga codsanaa Soomaaliya, igu caawiya, because ani waa tar dhigtay inuu maantana intoo media soo duro oo video soo duubo aniga iga hadlo waa qalad, oo igu dhaho style baa arrinta tiis style ku saabsan baa laygu haystaa, oo maanta dhan dhaho. Hadduu tiista ay run tahay, ha i tusaani.